Reer Liverpool oo hambalyo. Sidoo kale, remember the name Nyoni iyo ninka la yihahda Chiesa, goolal bay iska caawiyeen. Trent Alexander Arnold 21-kiisa gool, 17 ka mid ah outside the box buu ka dhaliyay. Isku soo wada duuba, maanta Liverpool guul waafiya gaatay. Jota iyo Jonesna ka tagin. Liverpool ee waddada guulahaad kusoo noqoteen, laakiin Nyoni, Chiesa micnaha bisha January inuu gool dhaliyo mu bilaabay, Nyoni assist mu bilaabay. Nyoni ninkaasani mar walba waa wataniyo cunugaas waxaa waa Faarax lagu baasto, caadi maaha niyo. Cunugaa lagu hayaryar, cunugaa lagu hayaryar, gacanaan ka taaga wallah. Aqaan dee physicalkiisaa ku dhisaysaan ninkaas. Aniga mustaqbal dheer maaragtay, wallaahi bilaa cunugaa yarka suu u yaryahay oo u dhuuban yahay, isuu wax u arkay iyo meeluu wax ka arkay markaa fiirisid. Hadda korna waa xasuusataan habeenaad dheelayseen, maaqaan kulan u haayo tabtaasoo kale. Marka ninkan aad buu idiin anfacaa, aad buu ninkaa idiin anfacaa mustaqbalka Chiesa. Laakiin de anigu Chiesa ma aqaanin, diinaa lagugu diraa muu maqlay miyaa, ma aqaan, ma xanaaqa odaga, I don't know, ma sheegi kari. Galabta waa iskala bixiyey. Olino isku soo wada duuba, Trent Alexander Arnold cishta maantana kabtan baa usoo dhiibtay, waan arkayay. Sii share garee loo fadhaco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Galabta koox lama kasaayaan qabanay, waan ka badinay. Magaceeda haddaad taqaanid, qaybta comment iigu soo reeb. Makasaay Darwin Núñez. Koox nuucan oo kale haddaa gool ka dhalin kartid, animaa gool iga dhalinay. Waa yaabanahay reer Liverpool Chiesa inuu gool ka dhaliyo aa ka badan, ma fahamteen? Waa kaasaa. Habeen dambaa wari jira. Waxay iska ahay friendly match, trader camal oo Liverpool Arsenal vs waxaan ku dhaha Manchester United, meelaha raba roob ma igu hele El Clasico, waxaas oo dhan. Habeen dambaa kulamo waaweyn jira, ma fahanteen? Waa kaasaa Liverpool waa iyadan xaalkeeda waa kaasaa. Qaybta comment kusoo sheega Federico Chiesa iyo Luis Diaz yaaroon xoogaa xoogaa yaaroon ciyaaryahanka markoo wax khasaarna Nunes. 2 sano kadib line upka Liverpool waa ku arki doontaa cunugan yariiska 16 jir, wax ma laga qaban karo. Waxaasoo dhan goolkii Arnold aa ishaafiye. Aniga ninka saa weerarka ugu fiicantaa, difaac ma ugu fiicnaata Arnoldo.
War Liverpool hambaliyo. Yarkii Federico Chiesa, abuu yarkan kushuutaha dhexdiisa waaba dhibaysaaba. Yarkan wuxuu ku leeyahay banaanka igu taag, banaankaasaa loogu taaga saas alaab taraaraxa. Goalkeeperku wuxuu abuutan gacanta ay ugu jabaysa hadaa qabto alaab taraarax haddaysa u soconaysaa 2 daq 88 miyaa 87 birtii kaga dhacdo kushuutaha dhexdiisa. Yarkan wuxuu ku leeyahay 18-ka aniga waaba dhibaysaaba. 4-0, goolka afaraad ee alaab midfaca. Yarkii Dinis waa soo gal, waa dhaliyay. Jota waa ku tuurtay. Trent Alexander Arnold isagan kubad qurux badan cantuuga banaankaasa. Arnold waxa waa lagu yaqaanaa, laakiin Federico Chiesa ninka maanta meesha u daawanayuuba ahaaba. Alaabaha inta banaanka loogu taago inuu madfac dhaliyo waa qabsaday, waa loo taagay gantaal alaab taraaraxa. Waxaaba kasii jeclaan lahaa alaabtana kubad kor ah, taasi kasii macaanaan lahayd. Liverpool hambalyo, 4-0 Anfield. Waxa waa playeriinta waa nasanay, nagase waa Nottingham Forest. Playeriintii dhan waa wada nasanay. Arnold baa xataa lagu soo bilaabay, Arnold waa la saaray. Yaa kaloo wax wey kuma jirinba. Yarkii waxa waaye Jota waa ciyaara, waa dhamaystay. Darwin Núñez waa dhamaystay, inta waa la saaray. Adiga muhiimadda waxay ahayd yarkan Federico Chiesa iyo yarkii Ngumoha. Isagana yarkaasna laacib waa qabsanaa, waa soo jeensanaa, ma iska makaa istaagayo, makaa yeelayo, waa istaagaa. Luis Diaz caadi waa kugu soo jeensanaa. Hambalyo Liverpool.
Yes, Federico Chiesa waa dhaliyay finally. War aniga Liverpool afar ina ku badiso waxaa igaga muhiimsan ninkan inuu gool dhaliyo. Wax igaga muhiimsan ma jirta aaminsanaha. Ugu dambeyn caawa waa dhaliyay. Intaan war kale aana gelin, goolka ila arag. Chiesa oo Liverpool gool u dhalinayo ilaa inta aan sugayay, adinka ma ogdiin mana fahansanidin. Ninkan Chiesa dee dadkii yani waqtigiisa markuu soo baxayay, la soo kacayay, yani ay soo wada kaceen, waxay ahaayeen Mbappe iyo Haaland. Wuu ka haray. Maxaa sababa mataqaana inuu ka haro? Bas dhaawac, dhaawac faca iyo kheyrka ayuu kaa reebaa. Ay caawo keliya, maanta keliya hat-trick uu dhali gaaray. Hat-trick, mid birta uga dhacday, mid boortiiriga isaga socota, gacanta isaga dhacday, gacanta isaga dhacday. Inkastoo save ay tahay, laakiin nasiib maaha. Cunuga dansaa dhaliye. Goolkii saddexaadna waaba dhaliyay, ma fahantay? Ah, aada ugu xumaa, aada ugu xumaa. Liverpool 4-0 ay ku badisay. Dance cunugan waxa uu soo wado wale. Nunesow, Nunesow, war aa kuu yaalo. War caawa wuu soo galay goolkii oo cunayay isheeg ninka odayga ahaay Chiesa, asagaa kasoo shaqeeyay, asagaa soo qaaday kubaddaas, asagaa soo jiiday si macaan oo qurux badana wuu usoo jiiday kubaddaas, wuu siiyey Chiesa, siiyey Chiesa, farci daal looga qabtay.
Banooniga wuu soo baxay. Banooniga meesha uu ku dhammaanaya in aad taqaanidna wax sahlan ma ahan. Ninkan waa yaqaanaa kubadda dhan, waa qabay banooniga saaxib, uu ku fasaxa cagta, malqa qabaninba, tag aa lagu siisla markii waa la dhaliyay, bum. Nunes intuu taagan yahay, banooniga meesha ku dhamaanaya ma ogabo. Cunugan 18 jirka, cunugan yariiska ee da'yarta u dheelo aa ka caqli badan oo kubadda meesha ku dhamaanayso. Nunes caawa waa rab inaan arksan inuu gool dhalanayo, laakiin ma aysan dhicin. Master see ku yeele waa kanaahe, asagana caawa darbaduu dhaliyey, darbad saaruuq ah, madfaca nuuca dagaalka saddexaad ee adduunka laisku adeegsan doono kamid a oo caawa dhaliyey, dalqaduu ka geliyey. Nunes haba cuna wax meelaha buumada ha jijiitay, gool waa caawiyey. Goolka uu caawiyeyna caawa waxaa dhaliyey ninkii Jota ayaa dhaliyey. Nunesow saaxiibow, waa ku colol xumaanayaan. Nunes iga dhaaf waniyo, goolaa la rabaa, gool please, gool inaad dhalisid addicted ku noqo, drug ninka isticmaalo camal ku noqo. Ha nasanin, hana joogin ilaa gool aa ka dhaliso, ha neefsanin, goosha ku waalnaaw. Maxaa waa niyow? One one nin hal hal difaaca maanta xalli weyse, boon macaan oo kusoo maray. Nunes niyo naclaa finaanada jeexjeexan ku yaaleniyo, waxaa lagaa rabaa niyow. Wallahi bilah, Chiesa suu gool uu raadinayo waa yaabaysaa. Maalin dhexdaas, maalin dhaweed ahayd, goolka birta ugu dhaceysa kulanka West Ham. Kulan kale waa dheelin, sidoo kalena birta kalena ku dhuftaa jecla ninkaas birta aa ciisha caawan birta ugu dhacday ma ahane. Goolal badan oo saacaan lahaa lahaa Federico Chiesa iyo dhaawacaasa dilaa bas nasiib xumo asagna hayso. Nunes nasiib xumo kala hayso, laakiin Jota nasiib soo u shaqeysaa, buni dhexda kusoo qaadana, ma fahantay? Anyway, kubad waxaan fiirsan wax kale ah, mana rabin inaan ka hadlo ciyaaraha noocan oo kale. Ana Premier League ka hadlayo, kulamada waaweynka ah sida caawo kale ee kulanka Man United iyo Arsenal oo kale, oo waxyaaba badan aan ka dhihi doono. Marka sidee idin leedahay kulankan?